الصبح بدا من دلعته والليل دجا من وفرته. صلوات الله على محمد الأنبياء وصحابته. فاق رسلا فضلا وعلى أهدى سبلا لدلالته.
Waxaa maanta halkaani lagu soo gabagabeeyey tartan qur'aan akhris ah kaasoo u dhexeeyey ardayda dugsiyada qur'aanka degmada Boondheere ee magaalada tan Muqdisho. Munaasabadani oo lagu soo gabagabeynayey tartan qur'aan oo ay soo agaasimeen midowda macallimiinta dugsiyada qur'aanka degmada Boondheere oo uu hogaaminayay guddoomiyaha macallimiinta degmada Boondheere Macallin Cabdi Cumarey iyo maamulka degmada Boondheere, kaas oo soo socday muddo 3 maalin ah, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Tartankani ayaa waxaa loo qabtay ku dhowaad 20 dugsi oo ku yaala afarta waaxood oo ay ka kooban tahay degmada, kuwaasi oo kala ah waaxda Siinaay, waaxda Nasiib Buunde, waaxda Yuusuf Alkooneyn iyo waaxda Daljirka Daahsoon. Ardayda ku soo baxeen tartankani ayaa waxay ka qaybgeli doonaan tartamada la qaban doono bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo foodle. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday degmada Boondheere, mashaa'ikh, macallimiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray kalaamka Alle.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galeen munaasabadani quruxda badan, iyagoona goobta ka jeediyeen kelimaad aad u qaaliya oo ku aadan munaasabadda.
Anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed, kuna matalaya dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, kelimadaydan waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa maamulkii midowda macallimiinta ee soo diyaariyay hawshan qiimaha badan oo ah musaabaqa qur'aan oo la qabtay iyo tartankeeda iyo abaalmarinteeda, oo aad ogsoon tihiin inay Ilaahay agtiisa mansilo rafiica ah ku leedahay. Ilaahay wuxuu nagu leeyahay qur'aankiisa kariimka ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Dadka wax yaqaana iyo dadkaan wax aqoonin inaysan sinnayn Ilaahaa noo sheegay. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamahayaa: innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Alla dhab uga cabsado oo cibaadada Ilaahay gudan karaya aqoonay u baahan tahay waa dadka ahlucilmiga oo diinka aqoonta u leh waaye. Haddana iyagaasuu Ilaahay sii kala fadilay oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay markuu qiimeeyey ahlulqur'aanka qiimo gaaruu u sii yeelay. Ilaahay wuxuu nabigeenna carabkiisa noogu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh: ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanka waa Ilaahay ahalkiisa gaarka ah waaye. Xadiid kale wuxuu nabiga nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka qur'aanka yaqaano xaafidulqur'aanka ah maca alkiraami albarara, malaa'igta Ilaahay oo karaamaysan oo baariyaalka ah inuu la jirkooda yahay naloo sheegay. Lidaa waxaan dhihi karnaa qofka xaamilulqur'aanka ah oo qur'aanka xambaarsan waa un malag suuro insaani ah qabo adduunka la keenay oo kale waaye. Qiimahaasuu Alla agtiisa ku leeyahay. Waxaa laga rabaahay waxay tahay inuu dhowro waxa uu xambaarsan yahay oo ah kitaabka Ilaahay, inuu ku camal falo muxtawiyaadka kitaabkaas Ilaahay uu limniyey ee nolosha adduunka oo dhan jiritaankeeda Ilaahay uu ku qurxiyey kuna ziineeyey. Waxaa dadka Ilaahay u qiimo badan bilisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan kuwa qur'aanka yaqaana dadkana bara. Mucallimiinta waa kuwuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaas wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun. Dadka waxaa u khayr badan wax ardada korkeeda marana ugu khayr badan mucallimiinta, dadka qur'aanka baraya. Waxaan meeshan la isugu yimid oo maanta aan aad ugu faraxsanahay, Rabbulciza jalla jalaaluhuna aan uga mahad celinayaa inaan ka soo qayb galnay anoo ku matalaya culammada Soomaaliyeed xaflad lagu naamuusaayo, lagu qiimaynaayo, lagu qadarinaayo, lagu karaamaynayo kalaamullaahi alcasiiz, qur'aanka Ilaahay Iyo ahalkiisa waa agtayada waxay ku tahay wax qiimo badan. Waxaan Ilaahay uga shukrino, waxaan shafaaco Ilaahay u rajaynaynaa, waa uga rajaynayna waay. Waxaan aan aad ugu hambalyaynayaa waalidka ilmahooda kula dadaala inay Qur-aanka bartaan. Wacdi badanno Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday inuu Ilaahay abaalmarin siinayo qofkii canugiisa kula dadaalo Qur-aanka iyo cabsida Ilaahay kula dadaalo. Waana waxa keliya qofka waalidka uu u dhimanayo, waxa ka dambeeya inay noqdaan khayr. Nabigeennu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markii ay dhintaan acmaashoodu inay go'ayso, marka laga reebo sadaqa jaariya ah iyo cilmi lagu intifaaco laga bartay qofka iyo walad saalix ah. Walad saalixa waa waxa aad tacabto waxa u khayr badan. Waalidka waxaan ugu hambalyaynayaa inay awlaadooda walad saalix ka dhigteen oo Qur-aanka Ilaahay ay ku tarbiyeeyeen. Ugu dambayntii kelimadayda waxaan si mug leh oo ahmiyad leh aan ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa degmada Boondheere oo muujisay runtii dowr aad u muhiima oo ay ku sharfan tahay, oo gobolka Banaadir oo dhan uu ku sharafoobayo, oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ay ku sharafoobayso, oo ah inay munaasabadaha noocan oo kale qiimeyn u samayso oo degmadii lagu qabto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siday u ballanqaaday madaxweynahooda ugu hore ugu ballanqaaday inuu diinka qiimeynayo oo nadariye iyo mulaaxadaad khaasa loo samaynayo, sida degmada Boondheer oo kale inay u istaagaan aan ku qiimeynaynaa, oo musaabaqooyinka lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir lagu qabto, wasaaradaha waaweyn lagu qabto, munaasabada runtii aan ku qiimo dhammayn ayaa si dawli ah loo qabtaa. Marka degmada iyada waxaan leenahay iyo maamulkeedaba, Ilaahay baa idinku toosiyey, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinku sharfaynaa adduunya aakhiraba inta aad nooshihiin Qur'aankii iyo ahalkiisa inaad saaxiib la tihiin.
Wax loo qabto oo la garab istaago waxa ugu qiimo badan waa kalaamka Ilaahay. Cidda kalaamka Ilaahay garab istaagtana Ilaahay ma cidlayn doono, wuu garab istaagi doonaa. Haddii ay noqon lahayd in ardayda niyadda loo dhiso, haddii ay noqon lahayd macallimiinta in lagu saacido inay maaragtay ay jawi fiican ay ardayda wax ku baraan, hadday noqon lahayd in xaflado loo qabto, hadday noqon lahayd in maaragtay niyad ahaan iyo saxaafad ahaan iyo maaragtay bulsho ahaanba loo garab istaago, arrintaas waa arrin khayri ah. Cid bini aadana oo waxgarata oo ka maqnaanaysa inay jirtana uma qabo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa maamulka degmada, laakiin maanta maadaama ay tahay maalin khayr ah oo staanta aa u soo qaada aa ajirka helaysid, la joogooda aa ajirka helaysid, dhegaysigooda aa ajirka helaysid, waxay noo ahayd maalin gooni ah. Wakhtigeennana waxaan u soo hornay inaan maaragtay idinkala qayb qaadano farxadda maanta taalla. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta soo abaabushay oo guddoomiyaha degmada ugu horreeya.
Maxaa sharaf weyn noo ah dhowr beri in tartankii hadda musaabaqadii oo degmada hoolka degmada noogu dhacayay oo maanta oo abaalmarinayno ardayda ku guuleysatay iyo kuwa kale oo macnaha tartankii isku dayeen oo meel fiican, kuwa oo tartanka isku dayeen oo kuna meel fiican soo istaageen, dhammaantooda inaan oo abaalmarinaan rabnaa. Maamulkii degmadana, guddoomiyaha degmadana, maasha Allah, Qur-aankana si fiican oo noogu ikhtitaamay. Kaalmaha saddexda kaalmaha u horeyso iyo dadka kale oo 12-ka arday kale si fiican oo macnaha wax loo sii doono hadduu Ilaahay idmo. Iyo Cabdulaahi Camey isna ardayda muxuu bixiyey shahaadooyinkii wixii ku bixi lahaayeen. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ee loogu talagalay ardaydii ku tartantay tartankii qur-aan akhriska afarta waaxood ee degmada Boondheere. Waxaan rabaa hadalkayga inaan dhex geliyo kaftan yaroo haddana lagu soo tuuray oo ahaa degmada Boondheere waxay caan ku ahayd waxyaabaha qaar inay ku tartamaan aadna ugu fiicnaan jireen. Wax lagu tartamo kan ugu qiimaha badan Qur-aankayna kariimka ah. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa macallimiinteenna qur-aanka ee ardadayna Ku bara dugsiyada ku yaalla degmada Boondheere. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ha idinka siiyo.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.